Tacaala nagu kulmiyey xafladda tan abaabulka fiican leh ee laga shaqeeyey. Runtii ciddii ka shaqaysayna waa ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa inaan salaamo marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda federaalka ah, guddoomiyaasha labada gole, guddoomiye ku-xigeenada, ra-iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, dhammaan marti sharafta kaleeta ee diblomaasiyiinta iyo dalalka aan deriska nahay isugu jira, xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, meeshan hadal tiro badan kama fura. Keliya waxa weeye hambalyeyn loo hambalyeynayo laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, oo aan u hambalyeynayno guusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay soo dhowow mudane guddoomiye, mudane madaxweyne. Waxaan hortaada ka caddaynaynaa in ay uu mudan yahay in lagu soo dhaweeyo xafladda tan sharafta leh. Dhammaantiin dowladda federaalka ah iyo heerka wanaagsan ee dimuqraadiyadda ah ee ay kusii tillaabsanaysana aan runtii si guud ugu mahad celino. Waxaa iyaguna mahad iskale inaan u mahad celino runtii xildhibaanadii sida sharafta leh usoo doortay dimuqraadiyadda ay ku dhehneed iyo dalalka aanu saaxiibka nahay oo runtii aan isdhihi karno qeyb ayay ka qaateen in maaragtay xafladda tan iyo in munaasabadan la soo gaaro. Sidaa darteed waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, waa kuu mahad celinaynaa. Waddanka kan warbixin badan hadda uma baahna runtii, waxa weeye wax dhib badan ayaa laga soo gudbay. Meesha hadda la marayana waa meel lagu farxi karo runtii, aan isdhihi karno ummadda Soomaaliyeed heer ay usoo bislaanayso maaragtay dimuqraadiyadda ayay soo gaartay. Halkaas ayaa la rabaa in laga sii ambaqaado. Sidaa darteed waxaa ummadda tani u baahan tahay cadaalad iyo sinaan, inay isgarab qabsadaan oo ay ummadooda samata bixiyaan si waddankooda uu maaragtay marba marka ka dambeysa oo horumar u gaarana arrin muhiima waaye. In la istaageero oo la isla shaqeeyo oo ay noqoto wax walba wadatashi ay noqoto si loo gaaro hadafka la leeyahay, taasoo ah in waddankan lagu soo dabaalo maaragtay dimuqraadiyad iyo maaragtay sinaan iyo amni iyo ammaana. Arrin muhiim waaye oo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed runtii waajib ku ah. Ma aha mid maaragtay cid gaara saaran, waa in runtii wadatashi lagu gaaro. Haddii wadatashi la helo iyo cadaalad iyo sinaan haddii la helo, runtii waxaan dhihi karnaa in la gaari karo marba marka ka dambeysa. Mudane guddoomiye, ma rabo inaan hadal badan sii wado. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tahay adigana inaad ku hogaamiso xildhibaanada aada madaxda u tahay iyo xildhibaanada dowlad goboleedyadaba si cadaalad ah oo sinaan ah oo isu soo dumid ah, si ay maaragtay loo gaaro hadafka la leeyahay oo ah in maaragtay meesha hadda annaga aan marayno oo inaan kasii ambaqaadno oon dastuurkii iyo maaragtay laga sii shaqeeyo si loo gaaro doorasho dhab ah oo xor ah oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay u siman tahay. Waan kugu soo dhaweyneynaa, hambalyaan ku leenahay madaxweyne, adigana kusoo dhawow xafladan aad nagala soo qayb gashay, adiga iyo ra-iisul wasaarahaba waa idinku ammaanaynaa waktigiina aadna siiseen. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mahadsan yahay mudane.